La rabaa Somaliland dad oo macnaha oo waxaan ku qadiin leh in saas ay u dhaqmaan. Waa sharaf, waa ku xuma, sharaf dhac waa. Marka waxa uu sheegay Muuse Biixi in isu noqdo nin weyn oo mas'uul qaadi waayo. Berri waxaan waa la dhimanaa. Marka in Ilaahay ka cabsoodo, ummaddaas waxooda ha soo siiyo. Wallaahi waxa wax weyn aan dareemay. Waxaa jirana waa Sacuudi maa noqonay, Sacuudi dadka aad soo tarxiilay meel Soomaaliya dad oo macnaha hantiloo la dhaca oo la soo tarxiila. Marka dhaqan cusub ay bilaabeen. Marka haddaa ayukum waa nala joogaan, ma ku dhaqmi karnaa? Waa maya.
Soomaali weynay, fariinteena caawa waxay ku socotaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaad adiga Soomaali weyn aad ka mid tahay, fiidiyogan sheergaray, hala gaarsiiyo. Muuse Biixiyo joog, Muuse Biixiyo joog, waa ku joogi waayey. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falka ka dhacay gobolka Nugaal oo dad Soomaaliyeed la soo masaafuriyey. Soomaali weyn waa walaalo, ha joogaana Hargeyso, ha joogaana Burco, ha joogaana Nugaal, ha joogaana Sool, ha joogaana Sanaag. Aabba Soomaaliyeed oo reer Xamar ah ayaa ila joogo. Adiga daawanaya fiidiyoan ka qayb qaado, fadhigiisa loogu geeyo. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii Maxamed Xasan Nuur Mudiyaa la yiraa. Horta Muuse Buuxa arrinta oo ka hadlay cusunoonimo waa. Marka waxaa la rabaa dad waa Soomaaliya kula dhashtay oo ashhadu laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuul oo kula ah. See ali macnaha waddanka ugu musaafirnay ajaali ma dadka waa dad Soomaali.
Dalka meeshaas waxay degnaa muddo badan.
Muddo inta ay dadka ay maya, 30 sanay degnaayeen. Waxay ku leeyihiin hanti ay ku leeyihiin. Hantidii dhammaay wixii waa laga dhacay. Ilmihii waa la dilay. Ganacsigooda waa la ballaqaysay. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa Somaliland dad oo macnaha oo waxaan ku qadiin leh in saas ay u dhaqmaan. Waa sharaf, waa ku xuma, sharaf dhac waa. Marka waxa uu sheegay Muuse Biixi in isu noqdo nin weyn oo mas'uul qaadi waayo. Berri waxaan waa la dhimanaa. Marka in Ilaahay ka cabsoodo, ummaddaas waxooda ha soo siiyo.
Soomaali meel walba
Soomaali joogo walaalo waa Soomaali. Marka waxaan uu sheegaa in ay waxaas arrintaas si degdega oo macnaha oo ku raadi galo shacab.
Ahaan markaan maqashay dadaa la masaafurina, haddana laga masaafurina dhul Soomaaliyeed, maxaa dareen?
Wallaahi wax weyn aan dareemay. Waxaa jirana waa Sacuudi maa noqonay, Sacuudi dadka aad soo tarxiilay meel Soomaaliya dad oo macnaha hantiloo la dhaca oo la soo tarxiila. Marka dhaqan cusub ay bilaabeen. Marka haddaa ayukum waa nala joogaan, ma ku dhaqmi karnaa? Waa maya. Marka ina saas ay dadka masaakiinta ay u dhaqmaan ma aha. Hanti ay leeyihiin, hantidooda waxooda ha u keenaan.
Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed.
Haa, dhul Soomaaliya maxaa?
Waxaa leedahay taasi ma lisdhihi karaa waxay abuuri kartaa dagaal sukeeye?
Dagaal weyn ay abuuray. Maxaa jira dadka macnaha dadaa la dhashtay, nin hantidiis la dhacay oo dadkiis la dilay, ma ku dhaafa? Waa maya. Marka waxa haa, wixiisa dhima lagu soo bara dadkii waxaan ku dhahay eri camala baabuurka loogu tuuraya.
Wixiisa ka soo La saar, xitaa diyaarad ma saar.
Ma saarnaa. Marka Kaalkacya ku suuray dadkii hor rafaadsan. Marka hadda waxaa la rabaa in aniga Soomaali ahaan dadkaas in gurmud aan u fadino. Oo marka aan xitaa u ninka $1 heli karo, ninka waxa uu jira dadkaas oo walba la taakole.
Wala hadal Muuse Biixi hala gaarsiiyo fiidiyogan. Haddaad reer Muqdisho tahay, haddaad Soomaali aad joogtid iyo haddaad Hargeysa joogtid, Soomaali Soomaali baale horyaa loogu heesa. Ninkii kala sooc wadow, ninkii kala saar wadow, war hoy, Soomaali Soomaali baale. Meel walba oo joogtid oo dhul Soomaaliyeed ah, Soomaaliya iskale. War dadka walaalo waaye, isku diin waaye, isku ehel waaye, isku luuqad. Horta waa yaabiye, Hargeysa af Faransiis maa laga hadla?
Maya, Faransiis ma. Waali hore waxaa gumaysan jiray Ingiriiska. Marka Ingiriiska isdhigayin, Ingiriisna ma aha, waa Soomaali. Marka waa dadka macnaha waxaa la rabaa inay saas ay u dhaqmaan, ma la rabo dadkan walaalahooda waa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo.
Aad u furan. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama hadda gaar xarunta Shaaciyo Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.
Wax walba jira hadda inta
Laakiin burburka ka hor Soomaaliya way midaysnaa, Hargeysa iyo Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya. Hadda maxaa keenay?
Shanta Soomaaliya la dhihi jiray. Marka hadda waxa keenay macnaha waxaan nahay anay Somaliland la dhihi. Soomaali iyo Soomaali waa isku mid, waxaa Somaliland. Marka inay saas ay u dhaqmaan ma la rabo.
Sanatarada reer Somaliland ah xitaa ee Muqdisho jooga inay fariinta ka qayb qaataan cid walba oo maanta.
Waxaa la rabaa Cabdi Xaashaa laga rabaa inay dadkaas oo yiro macnaha oo yara waxaan dhaafo in la yiraa ayuu kaa matalo gobolkooda ay ku soo jeed.
Matalo.
Haa, Somaliland ay kursiga ugu fadhiyaa meesha. Marka in ay matalaan oo ay dhahaan dadkaas saas oo loo dhaqmay in ay ka raali geliyaan ayuu kaa laga rabaa. Marka santaraha meesha oo joogo walaa wasiir dubud, marka waxa uu sheegaynaa in ay dhahaan wada walaale ay ka barjaas ay ka bixiyaan oo raaligelin ay ka bixiyaan. Marka oo raggaas meesha 30 sano rag oo deganay oo hantidoo la bilaqaysay oo sida eriya baawur lagu soo xaraashay, marka ayuu kaa laga rabaa in waxaas ay bixiyaan lacagtaas. Ma ujeeda waxa dadka guryahay kuleeyihin, hantiyay kuleeyihin.
Loo sheegin waa lagu wada.
Maya, ma loo sheegin, ayuu ka jajifaa liira soo baxa, waxaas ma yeeli adiga. Marka waxaas
Ugu dambeyn maxaa fariin diraysaa? Soomaali weyn caawa way ku daawanaysaa.
Soomaali weyn waxaa u diraa in macnaa waxaas cunsuriyadaas ay is dhaafaan oo yaraa Itoobiyaanka iyo rool maxaa waa nin Soomaaliya, adi Soomaaliya tahay, marka waxaas ma la rabo.
Haddana laa ilaaha illa
Haa, anna Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasallam. War marka waxaasaa la dhaaf, walaalayaal.
Qad waa ani Soomaaliya ku
Marka haa, marka in la isdhaafo, marka in waxaasoo dhan ay is dhaafaan aan rabay ani oo yidhaaheen war waxaas waa u juma. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Musubixiyow, arrinta waa ceebaysan tahay. Marka waxaas ma lagaa rabo. Saasaa madaxweynihii ku noqon rabtaa maamul goboleed awal ahayd. Marka waxa uu sheegay Muuse Biixo arrinta, haa, arrintaas isdeji.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Aabba Soomaaliyeed waaye, aragtidiisuu ka hadlayay. Waa barnaamij loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah, min mas-uul ilaa iyo shacab, inay ka hadlaan oo aragtidooda ay dhiibtaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay xumaato ay u fahmaan. Maxaa leedahay?
Wallaahi dadkaas macnaha xumaan meeshaa ma jirto. Waxa la arkay oo social media ay ku arkeen, aniga wax aan ku sheegay ra'yigii. Marka waxaas waxaa la rabaa in nin weyn ah u yiraa mas-uulna saas ma lagu noqdo.
Aadaad u mahadsantaa. Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman Gado Catooshara, magaca?
Magacii Maxamed Xasan Nuur Mudey.
Hala kala kiciyo fiideoga, haloo istaago. Soomaali weyn hala gaarsiiyo, share, like, comment intaba hala saaro.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Moogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayoka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.